Aan xoojinno ka shaqaynta muqaadiraadka, aan xoojinno ka hortagga dembiyada abaabulan ee runtii maaragtay sida qarsoodiga ah inta badan ooga dhexdhaca degmooyinka iyo xarumaha maaragtay shaqadu ay ka socoto. Waa degmo diimeed, sidaynu oola u wada soconno aynu ognahay. Waxa ugu badan ay ku badbaaday ee horumarka ay ku gaadhay oy ma runtii ooga qiimo badan tahay degmooyinka kale qaarkood. Waa degmo habeenkii subaca ka baxaya masaajidooda iyo xaafadaha intaba aan la kala garanayn. Meesha masaajid baa mise waa xaafad koox koox laysugu jimcinayo subaca ka baxay iyo ducada ka baxaysa dadka sida loogu ducaynaya aada yaabayso marka habeenkii aad soo dhex marto. Waan dhex marnaa habeenadii, laakiin inta badan aada isuma aragno maaragtay odayaasha. Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, shaqada ka socota magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan degmada Kaxda ee aan maanta joogno, runtii waxaa la dhihi karaa waa shaqo ay qabsadeen dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda. Waa shaqo ay muujiyeen wada shaqaynta iyo baahida ay u qabaan dowladdooda iyo ciidamada amniga garab istaagga si ay khawaariijta iyo dadka xunxun ee ku sifoobay weji xumaynta dadkeenna say ooga hortegi lahaayeen oo ay u caawin lahaayeen ciidamada amniga ee shaqada ku jira. Guulaha maanta la gaadhay ee caawa aan ka makhraati kacayno meesha aynu joogno waa guulo runtii aan dhihi karno waxaa hormuud u ah dhammaan waxgaradka bulshada ku dhex nool ee maaragtay ama degmaha joogaan ama guud ahaan caasimadda ha ka howlgalaan oo ha ku noolaadaan. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan oogu mahad celinaynaa wada shaqaynta dhow ay la yeesheen ciidamada amniga, wacyigelinta odayaasha dhaqanka ee maalin kasta ay maaragtay sameeyaan oo ay ugu tagaan xarumaha ciidamada si ay oogu tilmaamaan oogana wacyigeliyaan waxyaabaha xunxun, waxa fiicanna ay oogu tilmaamaan. Runtii waxaan leenahay odayaasheenna iyo culimmadeenna iyo dhallinyaraduba way mahadsan yihiin. Iskaashiga bulshada iyo booliiska haddii aan la xoojinin oo aan la dareemin baahida iskaashi ama baahida loo qabo in amniga la sugo, laga hortago waxa la yidhaahdo maandooriyaha, laga hortago ka xun ee sida xun u fasiraya maaragtay muuqaalka dadkeenna, in si wada jira looga hortago. Runtii waxaynu ku jiraynaa ama aynu ku jiri lahayn haddii aynaan fahmin sidii waxyaabihii lasoo maray ama muuqaal xumaha dadka meeshu u wadaa la aadi lahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay aynu dadaalno, aan xoojinno ka shaqaynta muqaadiraadka, aan xoojinno ka hortagga dembiyada abaabulan ee runtii maaragtay sida qarsoodiga ah inta badan ooga dhexdhaca degmooyinka iyo xarumaha maaragtay shaqadu ay ka socoto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii ciidanka booliisku dadaal fara badan bay muujiyeen in ay kalsoonidii bulshadu ay ku qabtay ciidanka booliiska inaan soo celijinno aan xoog saarnay in la helo xirfadlayaal u shaqeeya dadka oo ay ku kalsoon yihiin oo ay ku kalsoonaadaan, inaan bannaanka aan soo dhigno kor soo marin ayaan xoogga saarnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Afur wanaagsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.